Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya howlgalladii oo cuslaaday iyo Al-Shabaab oo iminka sameynaysa dib u rogaal celin. Waxa ay la wareegtay oo ay gacanta ku dhigtay deegaano laga saaray. Haddaba sidee ayay kooxda ugu sahlanaatay? Ma ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka macawiisleyda ayaa howlgalkooda ka gaabiyey? Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ku biiray dagaalka Galgaduud iyo sawiro aanan macquul ahayn oo laga soo qaaday gobolka Galgaduud ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Midadka kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay, waxaana haatan shacabku ay kaga faaloonayaan baraha bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa u socda furinta hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee isku garabsanaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xog culus ayaan saaxiibayaal ideenna wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Odawaa iyo Wasiir Jaamac oo xog bixiyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada beel diidan habqaybsiga xilalka Galmudug oo goobo muhiima qabsaday, dhanka kale barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno dagaalada culus ee ka soconaya dalka Soomaaliya islamarkaana lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Al-Shabaabna waa ay soo laba kacleynayaan oo waxa ay la wareegayaan oo ay dib u qabsanayaan deegaano gacantooda laga bixiyey oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadka deegaanka ee isku garabsanaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ragga Al-Shabaabka kasoo goosanaya sidoo kale tiradoodu waa sii kordhaysaa oo waxaa lasoo warinayaa in tiradooda ay xadkabax tahay. Al-Shabaab waxay dib ula wareegeen Boqa Qable oo markaasiba deegaan dhowaan laga saaray. Haddaba saaxiib daawade, maxaa ka og tahay ragga Al-Shabaabka ee soo goosanaya marka laga soo tago dib u rogaal celinta ay kooxda sameynayso? Waxaa kordhaya tirada Al-Shabaabka kasoo goosanaya kooxda, kuwaa oo isku soo dhiibaya ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada uu ka socdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Tirada kuwa soo goostay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa kor u dhaafaya 50 qof, kuwaas oo siyaabo gooni gooni ah ciidamada isugu soo dhiibay. Raggan ka tirsanaa Al-Shabaab oo muuqaalkooda lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda ayaa isa soo dhiibidooda ku macneeyey guuldarooyinkii dhowaan kooxda ka soo gaaray kacdoonkii ay kala kulmeen shacabka ku dhaqan Hiiraan iyo sidoo kaleba Galgaduud. Waxay sheegeen in ay ku adkaatay nolosha kadib markii laga saaray deegaanadii ay ku dhuumaaleysan jireen, waana kuwo dalbaday cafis, walow ay adag tahay kalsoonida lagu qabi karo. Culays dhaqaale iyo mid military ayay wajahayaan xilligan Al-Shabaab, taas oo ah sababta ka dambeysay in maleeshiyaadkooda ay soo goostaan marka ay helaan fursad. Sidaa ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda, ragga soo goostay ayaa la qorsheeyey in lagu xareeyo xero dhaqan celin ah, islamarkaana baaritaano lagu sameeyo si loo kala saaro kuwa ay dhabka ka tahay soo goosashada iyo qaarka ummadda u maleegaya dibindaabyo hor leh. Dhinaca kalena daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa lasoo warinayaa in Hiiraan marka laga soo tago Galgaduud xildhibaano iyo saraakiil ciidan ay iminkaba ku biirayaan dagaalka. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa ku biiray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda.
deegaanada hoos taga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiidda hore warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Horey deegaanadaas waxaa u joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, xildhibaan Cabdinaasir Nuur Shuuriye iyo saraakiil ciidan oo Xasan Jaamici uu ku jiro. Xildhibaan Gurey Geysey oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug islamarkaana hogaaminaya mas-uuliyiinta gaartay jiidda hore ayaa soo tiriyay dhowr deegaan oo kooxda laga xoreeyey. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in deegaanada la xoreeyey ay soo kormeereen, balse ay soo arkeen in dadkii iyo dunyadii ku noolaa ay guryahooda ka qaxeen si ay naftooda u badbaadsadaan. Xildhibaan Gurey ayaa dadka ka qaxay deegaanada laga saaray Al-Shabaab wuxuu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan difaaca deegaanadooda. Waxaa sii kordhaya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee maalmahan gaarayay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo abaabul iyo guluf dagaal oo xoog leh uu ka socdo. Al-Shabaab waa loo yaabaa maalmaha ay nagu soo wajahaan, awoodooda ayaana haatan la siibayaa, jiritaankooda Soomaaliya ayaana lasoo gabagabeynayaa. Haatanna wararkii ugu dambeeya ee soo baxaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaabna ka soo baxaya haddaynu abbaarno, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu horreyntii sheegay in kacdoonka shacab ee socda uu yimid kadib markii ay dadka Soomaaliyeed u dulqaadan waayeen dhibaatada ba'an ee Al-Shabaab ku haysay, taasi oo markii hore oggolaadeen in ay ku dul noolaadaan. Waxaa la joogaa waqtigii Al-Shabaab guud ahaan dalka laga saari lahaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale wasiirku waxa uu si weyn ugu mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ka wada howlgalaya gobolada Soomaaliya, sidoo kalena ku jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo deegaano dhowr ah ka saaray kooxda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa sheegay in Al-Shabaab sanado badan dagaalo lagula jiray, islamarkaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu gaaray jab aada u xoogan. Sanadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab goob ay ku dagaalameen oo guul kala noqdeen ma jirto ummadda Soomaaliyeed, kadib musiibo markaasiba dul saarnaan karaan amaba ummadda Soomaaliyeed masii dul saarnaan karaan wax allaala iyo waxay u geysan kareen waa u geysteen oo wax ay ula hareen ma jirto. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale tilmaamay in ay sii tabar dareynayso Al-Shabaab, ayna xilligan ay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda. Alla mahadiis waaye in shacabka Soomaaliyeed ay garowsadeen in aan la sii fiirsan karin Al-Shabaab, ayna go'aansadeen in ay la dagaalamaan si shartooda looga nabadgalo loona helo nabad iyo xasilooni waarta, ayuu yidhi. Al-Shabaab ayaa waxaa gebi ahaanba gacantooda kasii baxaya gobolka Hiiraan oo dhan, ayada oo ciidanka dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Buuqa Qable ee gobolka kaas amaba halkaas oo muddo dheer ay kooxda ka talinayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab ku baacsanaya gobolka, waxaana gacanta kooxda ku haray deegaano fara ku tiris ah, iyadoo maalinba deegaan lagu weerarayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyeed dagaal ayay ku jiraan, waxaana ay doonayaan inay ka libin keenaan dagaalka. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, ciidamada beel diidan halqaybsiga xeelalka Galmudug ayaa goobo muhiima qabsaday. Ciidamo ku hubeysan gawaarida dagaalka ayaa gadood ka sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamul goboleedka Galmudug.
Ciidamadan gadoodsan ayaa la wareegay koontaroolada magaalada ee canshuurta laga qaado, waxaana gebi ahaanba istaagay isticmaalka wadooyinka ay ciidamada la wareegeen. Ciidamadan oo kasoo jeeda beel ka mid a beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa sheegay inay diidan yihiin habqaybsiga loo qaybiyey xilalka maamulka Galmudug. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa mid kacsan, waxaana jidadka magaalada lagu arkayaa ciidamo tiro badan oo gadood ah. Tallaabada ay qaadeen ciidamadan ayaa imaaneysa kadib markii dhowaan ay sheegeen odayaasha beeshaas inay kalsoonidii kala noqdeen maamulka Galmudug uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Odayaasha beeshan oo degta Gaalkacyo ayaa sheegay in aan mar dambe laga qaadi doonin canshuur ilaa maamulka Galmudug ay ka saxdo habqaybsiga beelaha ee maamulkaas. Maamulka Galmudug weli kama hadlin ciidamada gadoodka sameeyey iyo warkii kasoo yeeray odayaasha beeshaas ee ahaa in ay markaasiba kalsoonidii kala laabteen maamulka Galmudug. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo deegaanada Galmudug ay ka socdaan dagaallo ay qayb ka yihiin qaar ka mid a beelaha oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay haystaan ee gobolada Mudug iyo sidoo kaleba Galgaduud. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaginta barnaamijkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.